Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Maantay waxaan idinla wadaagi doonnaa war halista Lafta Gareen idinka nixin kara, qaarkiinna idinka farxin kara ayaan idinkula wadaagi doonnaa, kaasoo qusaynaya Soomaalida oo dhan. Sida aad inooga barateenna, jaamacadda SMC waxaad ku taqaanaan in xaqiiqooyinka mar walba bannaanka ay soo dhigaan, waxba aanay idinka qarinin. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sheekadu waa hadhahadha. Berri toole oo salaaso ah waxaa la doonayaa xisbigii in lagu dhawaaqo, xisbigaasoo Cabdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii jawaab aan ka sugaynay bal maanta inuu magaalada Muqdisho ka soo dego iyo inuusan ka soo degin. Kaasaan rabnaa inaan balballaarino meesha ay wax marayaan, inaan idinla wadaagno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sare sabaynaya Geeska Afrika. Xalay telefoon ay ku wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dalkeenna, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirsha ee Galmudug State, Cali Guud Laawe, madaxweynaha Hirshabeelle, iyo madaxweynaha dowladda Maryland, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ugu dambayntii waxa ay isku raaceen oo Lafta Gareen lagu qanciyey in xisbigan uu ka mid noqdo, isla markaasna beesha caalamka la marin habaabiyo oo ma arkayse go'aanka iyo shuruudda ay wadato beesha caalamka, go'aanka iyo shuruudda ay wadato beesha caalamka sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer Yurub arrinta ay wataan iyo Yoweri Museveni in iska dabawareeg la geliyo oo ma arkayse annagu qarankii Soomaaliyeed haddaan nahay waa madax bannaan nahay, xisbi baan isugu tagnay, ma arkayse macnihii shir gogol wadatashi qaran ma jiro, inay isbiimeeyaan. Sidaasi ayay isku raaceen. Haddaba ma arkayse Lafta Gareen markii sidaasi loo soo jeediyey, ugu dambayntii waxaa loo sheegay qolyaha mucaaradka in laga reebaayo oo Maanshiil loo yaqaano oo Xamar hadda ku sugan oo beryahan la soo kiciyey, kursiga Baydhabana ee maanyafuulka aanu soo dhaafin, inuu isagu ma arkayse lagu celin doono oo lagu hayn doono fawdadan iyo baloomikadan jilib culusta guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, sida Maxamed Mursal, sida taliyihii hore ee balayska, ma arkayse gitariste Xaamud iyo raggan hadda soo kacaya, Brofesor Farketi, waxaasoo dhan in laga qaban doono, iyo Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, raggaasi in laga qaban doono sidaasaa loo sheegay. Haddii uu diidana in raggaasi lagu soo fasaxayo oo ma arkayse macnihii kursiga laga tuuraayo. Cabdicasiis Lafta Gareen cabaaruu aamusay markaasi, kadibna go'aan wuxuu qaatay in uu ku biiro xisbigaasi. Maalinta berri ayaa lagu dhawaaqayaa xisbiga, ma arkayse, magaalada Muqdisho. Warbaahinta jaamacadda SMC oo sirdoonkeedu ku sugan yahay madaxtooyada Baydhabo iyo tan Villa Soomaaliya, xoraansigii xalay doodihii ma arkayse ka dhacay shacabka laga qariyey, amar Ilaahay waa gaar. Hadduusan soo bixin xitaa uu is yidhaahdo ma arkayse warbaahinta jaamacadda lugaysaa sii sheegtay ee macnihii shirkaasa ka soo muuqanin, hadduu is yidhaahdo xataa Lafta Gareen raalli buu ka yahay. Xalay baa la dhameeyey arrinkaasi, wuxuuna ku beddeshay naftiisii iyo kursiga Baydhabo bees, naftiisii iyo kursiga Baydhabo. Maxaan kuu sheegay? Naftiisii iyo kursiga Baydhabo besuu ku beddeshay. Qadiyad Digil iyo Miriflaa xagguu iska dhigay, qadiyad Mayland xagguu iska dhigay, wixii oo dhan xagguu dhigay. Ma arkaysa in isaga kursiga uu saaran yahay uu badbaado oo mucaaradka laga aamusiyo, isla markaasna Hawiye shaqaale uu u noqdo Lafta Gareen, weliba dabaleefleef inuu u noqdo, sidaas ayuu oggolaaday. Hadda dhuudhuumashuu ku jiraa Lafta Gareen. Waxaan u malaynayaa dadka wadaniyadda xambaarsan taleefon macnihii kama qabanayo, wuu dhuuntay. Xamar buu usoo socdaa maalinta berritoole ah ama caawa hadduusan soo xaroonin, tuuganimo inuu kusoo galuu rabaa. Horta ma arkaysa macnihii Baydhabo ninkii joogay sidaasuu noqday xaaladiisii. Waxaa weeye Hawiyaan la shaqaysanayaa buu yidhi, qadiyaddana waxaa weeye xaggay iga taallaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen Ma arkayse macnihii sooyaalkiisaba wuxuu ahaa in, ma arkayse macnihii, marka uu wax gadanayana xamaasadda shacabka inuu ka ganacsado, uu yidhaahdo, ma arkayse, Hawiyaan iska celinaynaa, dhulkeennaa duulaan lagu yahay, Digil iyo Miriflaa duulaan lagu yahay. Marka kalena maqaayadda inuu awalba gacanta la gashado, sida Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo macnihii Axmed Madoobe. Bannaanka uu ka joogi waaye raggan. Axmed Madoobe waa la weeraray, wax walbaa loo geystay, haddana bannaankaasuu istaagay, wuu dagaalamay. Laakiin Lafta Gareen qadiyaddii Digil iyo Mirifle wuxuu ka dhigtay macnihii wuxuu ku shaqaysta ayuu ka dhigtay, wuxuu ka dhigtay wuxuu ku guryo dhista ayuu ka dhigtay. Waxaa lagu yidhi guryaha hadda aad dhisatay iyo kuwa hadda aad dhisanaysid, ma arkayse macnihii, waa kaala wareegaynaa ama waa la qarxinayaa, haddii kale xisbigeenna kusoo biir, Xasan baa yidhi. Waxaad ogtihiin Cabdicasiis Lafta Gareen in Brima Bos iyo Sugunta Boos isagii Aadan Madoobe ay ku tartamayaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud guryahooda sideed sideed biyaano inay dhisteen. Haddii lacag uu soo dhididay ma ahan, waa xaaraan, ma arkayse, ummadda Mayland lacagteeda. Marka aad joogtid Maka Almukarama iyo Hotel Weheliya waa taqaanaa. Xasan Sheekh Maxamuud 17 dabaq uu dhisayaa, Laftana 12 uu dhisayaa. Sidoo kale Maka Almukarama oo macnihii abartimintadii $800 la kiraynayo waa ka warqabtaan. Marka macnihii arle Ilaahay macnihii waxbay isku darsadeen dadkan, horaana kuugu sheegay, macnihii dadkan waxbay yuuka ku yihiin, blacklistina waa loogu hanjabay Maraykanka. Si kastoy ahaataba, macnihii Lafta Gareen macnihii xisbigii uu kusoo biiray, jagada kale uu qaadanaya maxay tahay? Guddoomi, macnihii guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ayaa uu qaatay, jagadaasuu ku qancay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Marka meeshaasi markay joogto, maxaa Maxamed Aadan Farkeeti laga rabaa? Maxaa macnihii ilaan annagu qadiyadaan fiirinaynaa, macnihii Digil aw Mirifle iyo Mayland iyo dhulkoodaan fiirinaynaa. Yacni haddii xisbigan uu ku biiray oo qadiyaddii Digil iyo Mirifle uu ku riday jeebka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye, walaalayaal, maxaan ku haysanaa Shariif Xasan? Maxaan ku haysanaa Maxamed Mursal? Maxaan ku haysanaa macnihii Mukhtaar Robow? Maxaan ku haysanaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac? Maxaan ku haysanaa Professor Maxamed Aadan Farketi? Maxaan ku haysanaa Doctor Ibraahim Macalin Nurow? Maxaan ku haysanaa dadkaasi? Dadkaasi waxaanu ku haysanay macnihii qadiyaddii Digil aw Mirifle ayay Hawiye hoosgeeyeen. Hadda waayahaye, isaga ma u bannaan tahay inuu Hawiye la shaqaysto oo Digil iyo Mirifle qadiyadooda macnihii uu ka ganacsado, daaro uu kaga dhisto Nairobi guryaha ugu waaweyn, daaro macnihii aqaluu jeexday Xamar, waxaa weye faras magaalayaasha boos one iyo boos two ayuu macnihii goosgoostay. Shalay toole macnihii wasiiruu ahaa markuu Farmaajo joogay, $3,000 uu qaadanayay. Xoolahan intuu ka keenay Robow? Haddaan dhahnay daaruu dhisanaya, de isagaa ka daara badan Lafta Gareen hadda. Marka ma dowladnimuu u socdaa? Ma Digil iyo Mirifle difaaciisuu u socdaa? Macnihii magaaladan la dhisay wuu ku ammaanan yahay macnihii, laakiin qadiyaddii Digil iyo Mirifle hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu farta ka saaray oo gacanta u geliyey oo ma arkaysa xisbigiisnaan ka mid ahay anoo Digil iyo Mirifle dhahaye, macnihii maxay ku turan tahay? Maantay xisbi baa lagu dhawaaqaa la yidhi oo Aadan Saransoor uu iska leeyahay. Aadan Saransoor isagana gacan iyo midig waay iyo bidix already. Marka macnihii kursigan aan ilaashado, ma arkaysa, macnihii xisbigana wuxuu ka mid yahay xisbigii Hawiye, sidaasuu wadaa. Intaasi markay joogto, marka anuu marka waxaan yaabanaa madaxtooyada magaalada Baydhabo waayihii dambe waxaa ka bilowday, sanadkii ugu dambeeyey waxaa ka bilowday markuu qofka aqoonta leh, anuu gabdhaha in la fuulo waan ogaa oo lagu kufsado waan ogaa, intaan ka sheegay, qofka macnihii aqoonta leh, wax soo bartay, markuu madaxtooyada shaqa u raadsado, ma arkayse, albaabkeeda markuu istaago waxaa la leeyahay adiga shaqaan rabaa. Markuu yidhi adiga yaa tahay, madaxtooye adiga yaa tahay lagu galaayo. Macnihii markaan baarnay haddaan nahay jaamacadda SMC waan la yaabanayn. Waxaan leenahay qofkan jaamacaduu ka soo baxay ama dugsaru ka soo baxay, xirfadaasuu leeyahay. Walaalayaal, ma arkayse maxaa yaa tahay loo leeyahay? Maxaa yaa tahay loo leeyahay? Haye, ma arkayse macnihii maalmihii ugu dambeeyeyna shir baa ka jiray Taliye Shub uu abaabulay iyo ma arkayse macnihii tiimkaasi oy leeyihiin Digil iyo Mirifle kale marka laga yimaado hariinka qayba ka mid a hubka laga dhigo. Niman la yidhahdo Waraasile, gaar ahaan Gaarasuunle, niman la yidhaahdo oo macnihii hubka ugu tiro badan haystana hubkaa laga dhigo oo saraakiisha loo diiday, oo haddii macnihii sarkaal baan rabnaa ay dhahaanna madaxtooyada loo taagan yahay. Aqoon-yahano waxaa ku jira xataa niman hariin ah oo ma arkayse dal iyo dibad jooga oo meeshaasi shaqo u raadsaday, qaarkood Puntland ka yimaaday, qaarkood ma arkayse Muqdisho ka yimaaday, shahaadooyinkoodii wata.
Yaa tihiin? Waatanaa shahaadadeenna. Yah, war adigu Raxaweyn yaa ka tahay? Madaxtooyadii waay. Raxaweyne ahaa yaa ka tahay? Maxay tahay? Aqoonaan leey, shaqaa laysiiyo. Sheeg qabiilkaaga. Hariinaan ahay. Hariin yaa ka tahay? Ayaa ka dhacday meesha. Marka horta ma arkaysa markii arrinta sidaan ay isu gedinaysay, anuu baaritaanaan ku maqnaa. Macnihii madaxtooyo yaa tahay, qof Digil iyo Mirifle la leeyahay yaa tahay, shaqo la isku siinaayo, macnihii meeshaan inay bahashaan meel xun u socoto markaasaan macnihii dareemayay. Ugu dambayntii Lafta Gareen qadiyaddii Digil iyo Miriflow ka ganacsaday. Markay ku xumaatana Digil iyo Miriflow waa laydiin soo socdaa, markay u samaatana Xasan Sheekh Maxamuud buu la goostaa iyo Hawiye. Daarahan iyo macnihii shidaaladan xaqalqalinka macnihii la qaatay, ma arkayse, macnihii Xamar lagu yuukaystay iyo ganacsiyadan la isku darsaday, businesska ilaa iyo Turkiga daadsan, intaasaa iidana uu yidhi. Isagii adeerkiisu way israaceen. Digil iyo Mirifle waa inay intaasi ogaadaan. Digil iyo Mirifle waa inay intaasi ogaadaan. Waxaan u sheegayaa marka mucaaradka Cabdicasiis Lafta Gareen maanta jooga, haddii shalay ma arkayse aad macnihii derbiyada u taagnaydeen in Lafta Gareen qadiyad uu macnihii ilaalinayo oo maslaxadda Digil iyo Mirifle hadduu u joogo haddaad ilaalinayseen, maslaxad Digil iyo Mirifle ma taallo. Mucaaradka waxaan ugu baaqayaa in ma arkayse mucaaradka kale ee Xamar jooga ay la shaqaystaan. Mar haddii la waayey qadiyaddii Digil iyo Mirifle, ilaan Lafta Gareen waxaa lagu taageerayay qadiyadda Digil iyo Mirifle, soo maaha? Inuu Shabeellada Hoose difaaco, in ma arkayse macnihii Mayland qabkeeda uu ilaaliyo, in Hawiye uusan hoosgeynin Digil aw Mirifle, inuusan Hawiye hoosgeynin. Laakiin haddii Farketi uu la mid yahay, haddii Robow uu la mid noqday, haddii ma arkayse adeerkiis Xasan uu la shaqaysanayo, uu raacay oo ma arkayse macnihii wixii Digil iyo Miriflena intay soo qaataan, ma arkayse macnihii iyagu ay qaybsanayaan kursigii, ma arkayse macnihii Hariin wuxuu u dhiibay walaalkiis, xildhibaanuu ka dhigay. Adeerkiisu waxaa weeye wuxuu ka dhigay, ma arkayse, taliyaha asluubta waay. Digil iyo Mirifle jagadii uu lahaa waay. Wiilkii ma arkayse macnihii Shub uu dhalay oo seedigiisa ah, macnihii agaasimaha madaxtooyada. Maanta agaasimayaasha ayaan shirinayaa dowladda Maryland, sawir noocee bay yeelanaysaa? Isagiina waa madaxweyne. Haye, ma arkayse gabdhihii Shub uu dhalayna saadka ciidamada Maryland oo ballaaran oo dhan iyagaa loo dhiibay. Xaaskiisii oo Taliye Shub uu dhalayna waxaa weeye marwooyinka koowaad bay madax u tahay. Marka meel yaa tahay laleeyahay oo haddana qadiyadda intaas haddii lagu eeganayay Digil aw Mirifle macnihii qabkiisii Hawiye hoos geynaya, walaalayaalow, maxaa Farkeeti laga rabaa marka? Maxamed Mursal maxaa laga rabaa marka? Haddii kuwaanba Hawiye ay la shaqaysanayaan loo haystay, sowma qumana in ma arkayse macnihii yacni Lafta Gareen isaguna hadduu Hawiye la shaqaysanayo macnihii isku si in loola dagaalamo sooma ficna? Sow ma ahan marka in la helo dad ka madax bannaan kuwa Hawiye jikadooda ku jira, uu kow ka yahay Lafta Gareen, uu laba ka yahay adeerkiisii Shub, oo uu Robow ku jiro, uu Jaamaca ku jiro, oo Farkeeti uu ku jiro, oo ma arkayse macnihii ay ku jiraan, ma arkayse, Maxamed Sheekh Xaamud? Maxay isdhaamaan? Sow isma dhaanta iyo dhasheed maan, walaalayaal? Marka Lafta Gareen maxaa lagu taageeri karaa? Anugu marka su-aal baan qabaa. Sida shalay aan u difaacayay oo macnihii xaqiiqooyinka aan usoo gudbinayay ayaa haddana qadiyadda bartii baan ka taaganahay. Been buu sheegayey, qadiyadduu ku ganacsanayey, dareenka shacabkuu ka ganacsanayey. Mar walba markay ku soo xumaato Digil iyo Miriflow, markay u samaatana waxaa weeye Hawiyiisu la shaqaysanaya. Marka Hawiyaha marka ma arkayse Lafta Gareen iyo adeerkiisa ay la shaqaysanayaan xalaal miya? Waaya, haddii Lafta Gareen iyo adeerkiisu Hawiyaha ay dhiil isku diidaanna xaaraan miya Hawiyaha? Waa inaan ogaano waay middaasi. Sidey sax ku noqon kartaa in Farkeeti Hawiyuu la shaqaysanaa la yidhaahdo, in la yidhahdo Doctor Ibrahim Macalin Nurow Hawiyuu la shaqaysanaa in la yidhaahdo, in la yidhaahdo Genaraal Maxamed Sheekh Xaamud Hawiyuu la shaqaysanaa in la yidhaahdo, Shariif Xasan Sheekh Aadan in lagu bursado Hawiyuu la shaqaysanaya, in macnihii la yidhaahdo yacni Aadan Madoobe Hawiyuu la shaqaysanaya in lagu bursado, in lagu bursado yacni macnihii Jawaari, Allah u naxariistay, Hawiyuu la shaqaysanaya in lagu bursado, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow Hawiyuu la shaqaysanaya in lagu burbursado, Islaam Allow Taliye Shub, Lafta Gareen iyo adeerkiisii iyo familkiisi hoosena inay Hawiye la goosgoostaan oo.
Oo macnihii daare ay ku shuraakoobaan daaraha jeexan ee Maka Almukarama. Dhacdadii ugu dambaysay daraad, wiil Wacaysle ah ayaa, ma arkaysaa, guddoomiye waaxeed ka ahaa degmada Waaberi.